Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday Maxamed Alloore. Allaha u naxariistay, marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Somaliland magaca iyo faca weyn ku leh. Allaha u naxariistay, waxaa marxuumka mardhoweed lasoo sheegay geeridiisa ku timi ee xaqa ah. Allaha u naxariistay, marxuumka ayaa ka mid ahaa ganacsatadii ugu horreysay ee Somaliland, kana mid ahaa ganacsatadii Somaliland bilowgii dabudhiska Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaatay. Marxuum Maxamed Alloore ayaa ka mid ahaa ganacsatadii ugu horreysay ee shirkadii Somaliland ee isgaarsiinta ee Barakaad. Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Alloore waxa uu ifka kaga tegay laba xaase iyo 15 caruur ah, halka ay lix ka midi ay yihiin rag, sagaal ay ka midna ay yihiin dumar. Ololihii nadaafadeed ee maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge bil walba Khamiista u dambeysa ayaa maanta uu maayirku kusoo gabagabiyey degmooyin ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Xaflad abaalmarin iyo mahad iskugu jirta ayuu maayirku ka qayb qaatay markii ay soo dhamaysteen ololihii nadaafadeed ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafladda ayaa qaabkan u dhacday.
Iskama dabaaldegayne, waxaynu ku dabaaldegnaynu haynaa 9 saacadood oo xidhiidha baynu soo shaqaynay. Dalkan Somaliland u malayn maayo meel 9 saacadood oo xidhiidha saaka laga soo shaqeeyey oo xidhiidha waa dalkeenna weeye. Marka qofka muwaadinkii waajib intaa lagu gutana inuu qoslo oo farxo xaq buu leeyahay. Inankaa yari dooxa Hargeysuu ka guraa qashinka, isaga iyo ninkaa ay saaxiibka yihiin, gaari ximaar buu kaga guraa qashinka. Adduun saasa kuma qabo. Waxaa laga yaabaa inuu weliba cay ku qabo ayaa laga yaabaa.
Imikana xisbiga UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa qabsanaya 22-ka ilaa 21-ka shirweynihii xisbigaasi. Shirweynahan xisbigu qabsanayo ayaa noqon doona shirweynihii afraad ee uu qabsaday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Xuseen. Shirweynahan ayaa dhici doona bisha 12aad 21-keeda ilaa 22-keeda. Geesta kale, Faysal Cali Waraabe oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in haddii ay talada dalka ku guuleystaan inay joojin doonaan wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya. Faysal ayaa sidaasi saxaafadda u sheegay maanta. Waa hagaag, iminkii haatana kusoo dhowaada wararka ka imanaya dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa maanta mar ay saxaafadda la hadashay sheegtay in ay duqeymo ka geysanayso gobolka Tigray. Weeraradan xagga cirka ah ayaa lagu sheegaya inay ku bartilmaameysanayaan goobihii sugnaayeen ciidamada TPLF ee ka dagaalama waqooyiga Itoobiya ee ka yimid gobolka Tigray. Sida oo kale, weeraradan ayaa maanta waxaa loo adeegsaday diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha dalka Itoobiya ee xagga hawada ka dagaalama.